Munaasibadan oo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, sidoo kalena uu kala wareegayay wasiirkii hore Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, mas'uuliyiin iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Macdanta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, hadalkana iska daba qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay dalka u leedahay wasaaraddani iyo sida ay qayb uga qaadan karto horumarinta dalka iyo weliba sidii loo soo saari lahaa macdanta, shidaalka iyo saliidaha kale ee dalka ku jira, iyagoo wasiirkii horena ku ammaanay dadaalada kala duwan ee uu geliyey wasaaradda. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan wasaaradda loo soo magacaabay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan wasiirka cusub.
U mahadnaqayaa kolley muddada aan wada shaqaynaynay. Xilku waa meerto, waa sunnaha dowladnimo. Cid waaraysa iyo cid joogaysa adduunkana ma jirto, cid xilku waaraysaana ma jirto. Waa la kala horeeya, waa qori isku dhiib. Maalinba qof unbaa imanaya oo halkii qof mas'uulkii hore keenay ka sii wadaya. Wasiirka waynu sii sagootinaynaa si gobonimo iyo sharafba leh. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo runtii ah wasiirkeena macallinkiisii. Wasiirkana waxaan u ballan qaadaya inaan ula shaqeyno sidii wasiirkii hore aan ula shaqeynaynay.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Macdantiibaa dowladdi maamusha, dalkaa maamula. South Africa horumarkaasi ku gaadhay. Marka waxaan jecel lahay inaynu ummaddeena ka dhaadhicinno buurta yar annakaale iyo reer hebel baale iyo qoladanaa leh, inay reer hebel waliba buurta yar ku baktiayo, laakiin markaynu dowladnimo u maamulno inaynu wax ku helayno.
Dowladdu jawi bay abuurtaa, jawi waxbarasho, jawi caafimaad, jawi macdanta lagaga shaqeeyo. Intana waxa ka sarreeya oo dusha oo runtii waxa oo dhan aabbo u ah waxa weeye waa ammaanka weeye.
Wasiirkii hore Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu joogay waxyaabaha u qabsoomay, isagoo isdultaagay muhiimadda uu kheyraadka dabiiciga u leeyahay Somaliland.
Wasaaraddu wasaarad aan odhan karo waa halbowlaha mustaqbalka Somaliland wey. Laydinka warrami maayo dhaqaalaha Somaliland. Ummadina horta kuma noolaato, waddan laguma maamulo, dad hore uguma maro cashuur ka soo baxday kastan. Labadaa kastan, Berbere iyo Kalabaydh, cashuur ku soo baxday waddan lagu maamuli maayo. Waddan waliba waxa uu wax ku noqdaa, waxa uu ugu hormaraa, waxa uu dadkiisu wax ku noqdaan, waxa uu baahida kaga kaca iyo dibudhaca waa wuxuu la soo baxo.
Geesta kale, wasiirka cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee xilka la wareegayey ayaa isna sheegay inuu kasii anba qaadi doono horumarka wasaaradda halkii wasiirkii hore soo gaadhsiiyey, sidoo kalena uu si wanaagsan ula shaqayn doono shaqaalaha iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda.
Waxaana ballan qaadayaa intii itaalkeeda Ilaahaygu arkayo ean ku dhaaran doono inaan u qabto wax wanaagsan mooye aanan wax xun ula iman. Taana waan ballan qaadaya. Horta xagga wasaaradda shaqadan ay qabatay macdanta iyo tamarta waan iska jeclaa weligii runtii. Wax badanna waan ka akhriyey tamarta Somaliland ilaa Ingiriiska. Wasaaradda la ii dhiibay horta aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaradda ugu qurux badan dhismaha Somaliland, ugu qurux badan ee dadka ugu qurux badanna dhex joogo. Anigoon iman baan ogaaday in shaqaalaha meesha jooga, shaqaalaha halkan joogaa, dad professional ah oo wax walba ninka jooga oo aqoon u leeyahay, oo DG-ga jooga oo 8-9 sanood DG ahaa, uu wasaarado badan ka soo shaqeeyey oo u leeyahay khibrad badan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafye lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, iyagoo ay guddoonsiiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, iyadoo uu xilkana si rasmi ah ula wareegay wasiirka cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.